Jasaaka allahu khayran. Su-aasha 126aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, siirooyada magaalada ku yaalla waxaa lagu dhejiyey sawirro, arrinkaa xukunkiisu ah?
Horta sawirka sidiisaba sharcigu aad buu adkeeyey. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Abi Juxayfa: walacna almusawir, ka wax sawiro waa lacnaday. Ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaama aladiina yudaahuuna bikhalqi illaah almusawiruun. Axaadiid aad u badan baa ku timi. Marka taswiirta laga hadlayana in badan horena waa uga hadalnay. Kan fotogaraafiga ah ee aaladda ah, waxa weeye culimmada mucaasiriintahi way isku khilaafeen, laakiin ka la isku khilaafay waa ka waxyaaba ka madhan, shuruud ka madhan. Sawirada la isku waafaqsan yahay inay bannaan tahay waxaa ka mid a haddii uu yahay sawirku mid mumtahana oo waxa weeye lagu tumanayo oo liita haddii uu yahay, oo roogaga iyo goglaha dhulka yaalla iyo waxyaabaha la midkaa mid ku yaalla haddii uu yahay, dhib male. Sawirku haddii uu yahay mid bilaa weji ama bilaa kura, waxa weeye waa mid bannaan. Sawirku haddii uu yahay lucbadaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo iyo kuwa la midkaa, waa mid bannaan. Haddii uu yahay mid waxa weeye loo baahan yaho aan laga maarmay, sida waxa weeye kii baasaboorka iyo waraaqaha aqoonsiga, ama waxa weeye dowladdu ay u baahnayd, ama waxa weeye sida kanaynu hadda isticmaalayno, cilmiga iyo khayrka iyo dacwada lagu faafinayo, nooca haddii uu yahayna waa mid bannaan weeye. Sawirada aan hadal ka taagnayn ee xaaraantaa waxaa ka mida sawirkii qacanta lagu samaynayay, qacanta lagu xardhayay, waxa weeye isaguma bannaana. Waxaa la mida wixii waxa weeye sawirada istaaga ee hadhka leh, isna waa laysku waafaqsan yahay, ma bannaana. Yacni qof dhammaystiran oo ilaa madaxii leh, ama dee maryaha loo geliyo oo example ha laga dhiga maryaha lagu qiyaasay, ama waxa weeye siyaabo kale meel ha looga soo taago, sawirka noocaas oo kalea isagana waa laysku waafaqsan yahay, waa muxaram. Waxaa la mida sawirka hadda la isweydiinaya gidaarada lagu dhajinayo, ama inta kofar loo sameeyo weyn, waxa weeye guriga gidaaradiis lagu dhajinayo iyo xafiisyada ama wadooyinka iyo laamiyada laga taagayo, sawirada noocaas iyaguna waxa weeye ma bannaana. Waayo sababtii sawirka loo xaaraantinimeeyey baa ku cad. Ummaddu, umamku waxaa lagu bilaabay towxiid bay ku bilaabmeen. Nabiyullaahi Aadam iyo ubadkiisu muwaxidiin bay ahaayeen. Ilaa 10 qarni, 1000 sano laga soo gaadhaya muwaxidiin bay ahaayeen. Shirkigu wuxuu ku bilaabmay nimankii saalixiinta ahaa: walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Niman wan wanaagsan bay ahaayeen oo qoomkoodii la jooga, markaana muwaxidiin baa lahaa. Ilaahay khayrkii in la caabudo lama aqoon. Dabeedna markay dhinteen bay idhaahdeen: war nimankii wanaagsanaa si aynu u xasuusanno aynu sawirro u samayno. Dabeedna sawiradoodii bay sameeyeen. Qoladaasi may caabudin. Sawirka markay arkaan, intay soo booqdaan ayay cibaadada ku dadaalayeen. Waryaa, waa ninkii hebele cibaadada badnaa, fadhigaa laga kacaya, waa la cibaadaysanay. Kuwaasi kuwii ay dhaleen baa yimi. Shaydaankii baa ku yii: sawirada noocana aabbayaashiin way caabudayeen, way caabudayeen, kuwii dambaa caabuday. Markaa sawir kastoo meel laga taagayo iyadoo la weynaysiinayo, sharcigaa la xaaraan bay ku tahay. Ama guriga ha laga taago, ama laamiga ha laga taago, ama boodharka ha lagu dhajiyo, sawirada noocaasee tacdiimka iyo weynaysiinta iyo maamuuska iyo waxyaabaha la midkaa looga jeedo, iyadana waa laysku waafaqsan yahay sharciga alle inay xaaraan ku tahay. Masalada la isweydiinayana waa taas. Wallahu tacaala aclam.